Cudurka coronavirus COVID-19 waxa uu saameynta ugu badan u geystay dadka ay da'doodu weyn tahay iyo dadka iyaga qaba cudurrada raaga sida dhiigkarka, macaanka, wadna xanuunka, xanuunada sanbabaha ku dhaca, beer xanuunka, keli xanuunka iyo dadka iyaga difaacooda jirka uu aada u yaryahay. Waxaa habboon dadka da'da ah iyo dadka xanuunada raaga qaba ee bulshada ka midka ah in si gaar ah loo xanaaneeyo oo booqashada laga yareeyo oo laga ilaaliyo inay la yeeshaan falgal ama isu dhawaasha dadka intiisa kale. Cid kasta oo qoyska ka mid ah oo lagu arko calaamadaha hargabka oo kale ah waa in laga fogeeya. Carruurta yaryar ee xaafadda ka tirsan iyo dadka da'da ah ama cudurrada dabadheeraada qaba waa inaysan marnaba isdhexgelin. Maadaama la fasaxay iskuullada, waa in waalidiinta carruurtooda ku dhiirigeliyaan inay guriga joogaan. Waa inaan marnaba carruurta la ogolaan inay bannaanada wareegaan ama carruurta bannaanada kula ciyaaraan. Waalidiinta waa inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan sidii ay ciyaalkooda guryaha ay ugu hayn lahaayeen. Wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka waxaa ka saaran mas-uuliyad mar walba oo in ay xoojiyaan wacyigelinta iyo talabsiinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaa habboon in si loo xakameeyo cudurka lagu dadaalo wax walba oo talooyin ay bixiyaan. Waxaan ka doonaynaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay dareemaan ka shaqaynta badqabka bulshadeenna inay tahay mas-uuliyad wadareed eena wada saaran, ay tahay waajib inaan ka shaqayno sidii aan u xakamayn lahaa cudurka.